Brotherkayga yarkan horta asaga afkiisa Baxar isku geliyey, ma garad? Maalinka horta Baxar wuxuu isgeliyey dhahay $25,000 baan ku shaqeeyaa bishii, ma garad? Wadankan wadan shiidaa ka jira, dadka Muqdisho iskale, dadka Bakaaraha iskale, weligaa maarata ayagoo dhahaya intaasaa lacag sameynaa, hataa sawirkooda lama hayo, ayagoo saxaafad soo fadhiisanay weligaa maarata. Wadankan wadan dhaajaroos weeye, dadkiisa waa dad saboola. Meesha horta oo ninkan uu ka shaqaynayey oo uu ka shaqeeyaa la yidhi waa xerada Xalane, ma garad? Xerada Xalane niyow hay'ado badan baa degan. Informationkeeda AJ ma haysaa horta? Warkeeda xerada Xalane macluumaadkeeda ma haysaa?
Mahaya buu ku soco.
Hay'ado badan baa xeradaas degan. Hataa caruuraha Muqdisho la waayo xubnahooda laga ganacsadaa baa lagu leeyahay. Yacni dowladda hataa loo ogolayn inay galaan. Hataa wasiirka mataqaanaa oo maaliyadda Soomaaliya baa hadda kahor loo diiday inuu galo, ma garad? Waa meel ajanabi ah oo balaaya ku shaqaysanayso. Marka hadda niyow hadda dowladda jirta yacni iyo sirdoonka hadda Muqdisho ka jiraan maaha sirdoonkii 5 sano ka hor oo kale iyo wixii ka horreeyay 91-kii oo kale. Sirdoon fiican weeye. Haddii ninkan waxba ku waayaan, ayagaa bannaankaa soo daynaya oo soo dayn doona. Laakiin haddii kiis ku hayaan, qof ciyaar ciyaar uguma dhigayaan. Dad badanoo waxbartayaa jooga, dhalinyaro jamacado ka soo baxday baa sirdoonka u shaqeeyaan. Marka AJ, maamada inay saa u walwasho maaha, walwal badan yani maadaama saldhig ku xiran yahan waxa weyn ma jiraan. Laakiin aniga ra'yigay haddaa arkay oo kale oo fakeray, yacni ninkan waxaa laga yaabaa dee $25,000 AJ qof Soomaaliya ku shaqeynayo inuu suuqa madow ka shaqeynayay, in hadda qaniis oo kale. Horta Soomaalida qofkii ayagoo hubin oo waxba caddayna ku harin bay waxay dhahayaan qaniis weeye, kan weeye, waxyaala uusan ahayn bay ka sheegayaan, ma garan?
Okay, abo.
Meelo socota AJ.
Mood igal, anaa waxaan kuu sheegaya.
Okay, Abu, hal mar ma hadli karaa?
Abbaay, hadal.
Wiilkan wuxuu dhahay
Ii boos gal abo muy. Okay, ku soco.
Wiilkan wuxuu dhahay hooyada inay saas u walwasho ma ahan. Hooyada wiilkeeda dhanaa ka maqan. Hooyana waa wiilkeeda markuu ka maqan yahay murug iyo hurdo la'aana u joogto. Adiga ma dareemi kartid hooyanimada. Marka intaas aan leeyahay.
Okay abbaay, runtaa waaye. Ereygaas walaalkay markuu sidaas yiraahdo waa anaan la hadli waa rabay, laakiin waa ka gaabsaday ereygaas. Aniga asaga waxay noqonaysaa inaan isla murano, laakiin waxaa raba inaan kuu sheego waxay tahay aniga wiilkan ma wuxuu marka wiilkan hadda hadalkuu ii sheegay ma wuxuu leeyahay wiilkaas 25,000 oo dollar uu sheegtay baa loo xirtay, 20,000 50,000 loo xirtayoo wadankii corruptiona ka jira muu leeyahay, lacagaa laga rabaa. Waa fahmi lahay aniga wuxuu hadda leeyahay ninkan ayutubos. Ma waxaa leedahay ninkii waxaa loo xirtay 25,000 oo dollar uu sheegtayoo inuu bishi sameeyo lacag waa iska xirta maale lacag laga rabaa?
Wadankan wax kastaa ka jira niyow. Dadaa qabuurihii laga saarayaa oo qabrigooda dhammaan laga qodaa meel kale si dhulka ay ku aasan yihiin loo iibsado ama lacag looga sameeyo. Marka maxaa diidaya qof dhahay $25,000 bishii ku shaqeeya? Xoogaa waa lagu jijiidayaa haddii ninkan lacag badan haysto runtii tahay, laakiin waa laga yaabaa yani, laakiin in uu yani you never know inuu kiis ku jirana waa laga yaabaa eje oo wax cad lagu hayo, ma fahmaysaa? Oo yacni kiis oo arrintaan aan ahayn laakiin arrin kale lagu haysto oo yacni mataqaanaa xerada Xalana ma ogtahay shaqooyin badan baa ka jira. Dad hataa waxaa jira gabdhaha jirkooda ka ganacsado xerada Xalana geeya, kiisas badanaa ka jira, ma ogtahay? Marka waxaa laga yaabaa in wax kale Inuu daroogo wadanka soo gelinaya laga yaaba, cocaine oo kale in lagu qabtay laga yaabaa, wax walba.
Okay, marka muudka ii gal marka. No, wax lagu qabtay malahan, taas inaan geliyay ma rabi. Muudka gal codka abo, waxaa aadaa in meel kale aad soo noqo, codka ugu soo noqonayo dhalinyarada meesha gabadha waayadana soo dhawo. Abaa, horta aan uma malaynayo ilaaha dowladna masaakiin oo haddadaan soo kaceyso inaan been ka sheega ma rabi. Uma malaynayo wiilkan in lacag loo xirtay, laakiin wiilkan waxa loo xiraybo TikToka laga hadlay, social media its influence Somali government for somehow, maogta? Anigu ma dhahayi dowladdanoo dad culamo ah iyo dad maaragtay wax gartay ay ku jiraan oo hadda la dhisaayo oo la dhisay oo maaragtay function garaynayso inay maaragtay nin lacag loo xiran doono, corruption loo xiranayo, 25,000 laleeyahay wax naga siiya maxaas. Uma malaynaya aniga taas, mana ku dhihi kari taas, laakiin waxaan leeyahay wiilkan maskiinka ah waxa loo xirtay inaan maanta aan meeshan ka hadalno baan rabaa. Hooyadiisoo oonayso, wiilkayga maxuu sameeyey malahan, wiilkayga qur-aankuu dhameeyey, wiilkayga saani saanu sameeyey, maxaa lagu xirtay wiilkeyda lama yaqaan. Dowlad maxaa meesha constitutionka dastuurkooda maxaa ugu qoran?
Soomaaliya maanta maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran nin qofka Soomaaliga ah ama qofka maaragtay wadanka joogo haddii la xiro within 24 hours, haddii wax lagu waayo in lasoo dayn lahaa, lasoo daayo. Maxaa loo soo dayn waaya ninkan? Kuwiina baa soo dhawow.
Waa dhawaa boy.
Intee joogtaa, abaayo?
Seattle.
Okay, abaa, Seattle aa joogtaa, ku soco.
So it's kind of waxa waaye, it's a weird situation because hadda dadka ay wareejinayeen Ashraf saan waaye, kan waaye, and then Ciyooba waa la xiray. It can't be a coincidence aan dhihi lahaa ani.
Waa gartay.
So waxaa jira.
Maxaa jira isleedaha marka waa yahaday?
Either wiilkan wuxuu sheegaya Ayuta Boy is true amase waxaaseeti ee caddeyn ku haynin ay u xireen wiilka. Because noloshiisa dhan, I mean, noloshiisa dhan social media taala soo maa.
Okay, wiilka asagoo weliga wax sameynaya ma aragto qalad ah? Adaan ku weydiinaa.
No. May. Other than having fun and taking care of himself, wax kale ma arkin ani.
That's all right. Hadda Maraykan ay la joogtaa, Washington State ay la degan tahay. Adiga weliga Allah ma lagu xirtay adigoo have fun sameynaya ama wejigaa quruxsan ama ma lagu xiray?
May.
Then marka ninkaas miskiinka maxaa lagu xiri karaa dhihi kartaa marka haddii lagu xirin uu dowladda waxaa lagu leeyahay, dowladda waxay leedahay wax uu sameeyey ninkan lama yaqaan, weli waa la baarayaa. See lagu haysan karaa 24 saac lagu haysan karaa dembi lagu waayo ninkan?
Qalad weyn waaye.
Ay fiiri adiga maanta aniga Ayuta Boss mud igala buus.
HM, midaa kuu sheegi rabay, Soomaaliya ceebay ka tahay inaa nin, yacni Soomaalida dhaqankooda mataqaana, inaa nin skin carekiisa oo waxaas ka shaqshaqeeyo xoogaa Soomaalida automatically waxay iska dhaadhicinayaan ninkan waa wax kale iska dhaadhicinayaan, yacni culture ahaan waxa baa jirta oo mentality ah.
Hadda ma qalad waa marka? Waa qalad miya marka ninka inuu meel la furan karin oo weji lagu samaysto qalad miya? Taas su-aasha ugu weyn baa waxay tahay qalad.
Eji, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baayo.
Ah, ma hadli karnaa anagu in yaroo fikrada yar baa ku darsan lahaa walaa.
Ku soco Amaal, ku soco.
Horta Eji, waa ku salaamay adiga faamilkaaga, aad baa idin salaamay, waana idin taageeraa the first.
Allah ku taageero.
And secondly, Minneapolis aan joogaa anigu.
Reer Minneapolis waa ku salaamay.
Actually, Anigu Jigjigaa ku dhashay oo Ethiopian kusoo koray. I never see like Soomaaliya ma tegin, Soomaaliyeed waa ahay laakiin I never go, laakiin say wallahi iska Ethiopian aan ahay, ma fahanto, Ethiopia Jigjiga ku dhashay ku koray.
Waa gartay.
Leen qofba meel buu ku dhalan karaa moogta.
Waa gartay. Sax.
Saasaan ahay. Actually ma arkin laakiin snaag wax bartay markaa u fikiray, wiilkana social media waa ku aragnay. Dhinac kasta markaan 50-50% dee sida caadigaan u arko fikradeyda dhiibto. Horta waa sax ma aho qolkaaga fikradeyda waa dhiiba karaa.
Fikradaada waa leeda abaay macaan, isku soco.
So marka actually horta AJ, sida caadiga oo dee runta dhabta ah waxa weeye, horta anaku diin baan leenahay mogta, first our religion.
Waa gartay.
Diinta waa ka dambeeyaa, religion baan leenahay, Muslim baynu nahay.
Sax.
Secondly, dhaqan baynu leenahay meel kastoo adduunka ka tagno.
Waa gartay. Waa gartay.
No matter where you are, but you are who you are. Diinta Muslim baa leedahay, sidoo kalena dhaqan baa leedahay meel kasta adduunka aad. Minneapolis baa joogaa, waa Haa.
Hadalkaaga soo gaabi abaay macaan. Soo gaabi hadalkaaga.
So hadalkayga waxa weeye, Ashraf, anigu wax khaldan horta kuma arkinoo maanta dee liima dhahayo maanta ma garanaysaa wiilkan wax khaldan baa oo lagu xiday ood aragtay ma jirto.
Haye.
Laakiin social media hadday dowladdu xidhay iska caadi weeyaan oo way baarayaan. Hadduu wax khalada gali wiilkan waa la soo deynayaa.
Okay, maxaa lagu xiray marka adiga? Anaga xirigiisaan ka hadlaynaa.
Maxaa lagu xiri? Aniga
Student lagama hadlaayo. Maxaa lagu xiraa adiga? Adiga maxaa lagu xiri karaa ninkaas oo qalad sameeyey?
Maxaa lagu xidhi karaa waxa Social media waxa lagu xidhi karo already social media waa yaala, wax kale lagaga shakisan yahay. Taasna lama hubo.
Okay, maxaa muxuu yaal? Waxa yaal ii sheeg adiga. Ani adiga laba qof oo walaalaan iskula hadlaynaa, Maraykan ay la joogtaa, Maraykan aan kula joogaa.
Fikirkayga anigu waxa weeye waxaan arkay videoyaal. Anigu waa dabagalay investigation markaa dee dadka social media ku sameeyey ama arkay. Anigu personally un baan u eegay videoyashiisii wuxuu soo post karay. Awal ma u fiirfiirsan jirin, markaa social media fiiriyey waxbuu repost gareeyey.
Okay, repostiga qalad miya? Maraykan aad joogtaa adiga. Repostiga weligaa allaha inta lagu yimaado booliis ku yimaado ma lagu xiray? Repost ma lagu xiray?
Okay, wadanka de America jooga anigu.
American joogta, soo maaha?
Dadkana waa dad gaala ah.
Dadkan waa dad gaala Ah.
la jooga.
Okay, waxaan ku weydiiyey repostiga walaal.
Human right Qofkuu leeyahay horta ikhtiyaar buu leeyahay. I respect that.
Fiiri, qofka ikhtiyaar buu leeyahay. Repostiga ma dembi baa? Ilaahan kugu dhaarshay adaan ku weydiinayaaye. Maanta videoga repost haddaa ku samaysa videoga Muxuu ii sheeg diinta dhehaysa repostiga dembi waa, ii sheeg.
Repostiga diiniyan waa dambi, yes.
Waa ku dhegeysanaya.
Repostiga waxa weeye calamo khaniisiina ama oo bulshada wax khaldan repost gareynaya ama promote gareynaya inaan taageero ama support gareeyo diintiima ogola.
Aniga Fiiri, abaayo, Wiilkan aniga video uu repost gareynaya aniga ma arkin meeshaan. Waxa meeshaan yaalla waxay tahay ninkan maskiinka dembiga uu galaa u taaganaa meeshaan anaa ka rabnaa. Waxaan usoo gala waxay tahaybo dembiga uu galo qofkan Somali citizenka ah oo wadankii lacagta keenahayo, dhibka uu galay, wadan ka galay, dadka ka galay, qofka maanta usoo baxay iyo ninkan dembigaas iga galay baa rabnaa annaga. Qofka bini'aadam
Horta aniga haye hadla de way weydiisay su-aal, moogtahay, AJ.
Had adig waxaa leedahay aniga Maraykanaa joogaa baa leedahay.
Okay, sax weeye taas.
Oo
Waad saxsan tahay. Eeg, anu waddan shisheeyaa joogaa. Anoo waddan shisheeye jooga ma promote gareynayo, mana rabo wax taageeraya inaa ag maro, diinteydii ma ogola. Soomaaliyana de diinba de anaku Islamic state iyo Christian state wax la yidhahda jirta, moogtahay. Anaku Islam state baan anaku administrationkeenu waa Islamic state. In this case, hadduu wiilkan waa maamadu say sheegaysa hadday tahay, waa khalad in la xidho. Anigu As dhalinyar ahaan, maamadu say sheegaysa sida saxda hadday tahay, inuu wax report gareeyo doesn't mean it's fine.
Waa gartay.
Ma garatay? Laakiin dowladdu waxay ku haysay investigationka ee run ay tahay dee anigu wax la report gareeyey already linkigiisaan galay, waan arkay. Caadi baa u arkay inuu repost gareeyey.
Abbaye.
I don't think diiniyan inay right tahay.
Okay, anaa su-aalaan ku weydiinaya.
Laakiin waxa khaldan Ilaahay baa og.
TikTok meeqaa ku jirtaa? Ama Amaal, TikTok meeqaa ku jirtaa?
Sanad.
Repostiga ereyga la yiraahdo TikTok ilaa meeqa beriya ilaa meeqaa taqaana ereyga repostiga ah? Meeqaa taqaana?
Hadda waqtiyada Last weligay hadda last monthska ayuu yimid bay la tahay.
Weligaa ma isticmaashay? Ha.
Oo
Wallaahi Ilaahay magaciisa maa intaas oo kun oo qof, intaas oo milyan oo qof ma follow garaysaa? Repostiga laguu sheegayo aniga haddadaanaan bartay.
Last month.
Fiir, repostiga laguu sheegayo haddadaanaan bartay.
Yes, me too.
Ma fahamta? Qofka ma laga yaabaa inuu aqooninba xataa waxu bar. Aniga video igu jiro, fiir, haddadaan aan delete gareeyey, waxaa igu jiro qof aan support gareynin oo dadka caayo oo waxaan arkanoo repost gareeyey. Wallahi kaftaniga maaha, wallahi ma aqoonin qofkaas wuxuu yahay. Haddaan fiiriyo video reposti ay igu qoran, waxay igu noqotay inaan Google gareeyo, aan fiiriyo how lagu tirtiro repostigaas qofkaas. Waxaan ku bartay wiilkan waxa lagu soo qabsaday. Ma laga yaabaa wiilkan miskiinka marka baa inuu aqoonin repostigaas?
Okay, taasina waa logic. Saa naag wax bartay ahaan haddaa u fikiro logic waay, gacanta waa kaga dhici kartaa. Yes. Taasi markuu yimaado uu caddeeyo, uu noo soo sheego siduu social media usoo fadhiista hadda ka hor u hadlay, markuu bulshada uu caddeeyo baynu raacaynaa aniga shaqsiyan.
Videogan messagekan fiiri, aniga message u diray asaga, anigu u follow gareeyaa wiilkaas.
Ha soo hadlo. Marka wiilkaas ha dhaho gacanta iga dhacday, isaga feedbackiisa la rabaa.
Sug, sug, sug. Sug, waxaan rabaa inaan ku tusay wiilkaas wuxuu yiri, aniga wuxuu yiri, fiiri wiilkaas abaayo, repostigana sheegaysa adiga qofka waxaa la rabaa qofka markuu aqoon leeyahay ama iskool aaday, wuxuu leeyahay wax la yidhaha reason buu leeyahay. Waa fahan soo maahan? You reason qofkii waxaa dhihi kartaa waxaas uu sameeyo qofka anay ugu dhici kartaa.
AJ, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Okay, intaa weydiinaa dhammeynaa, suga baayo. Wiilkan repostiga haddaa lagu soo daray, qof yaqaanay ma jirin, haddadaanu ku cusub yahay meesha. Anigaan kula hadlayaan ku dhahay adduunka waxaa ugu nabca dadka mayga qaata ugu nabxay. Waxaan arkaan ku dhahay anigoo reposti ku sameeyey qof mic qaato oo ku sameeyey weli videogiisa usii kacay. Waaya waxaan ku dhahay maxay tahay repostigan? Saan haddaan u dabagalay waxaa meesha ugu soo qormayba qofkaa repost garaysid qofkaas he's gonna gain and more views, sababtoo ah you repost them, followerskaaga arkaayo. Waa fahan soo maha?
Sax.
Marka walaal, waxaan kaa rabaa aniga qof walba meeshaan ku jiro wax soo qoraayo, haddaa opinion leedahay waa soo qabsan kartaa. Haddee xataa aniga ada isdagaalsannahay, xataa your opinion can differ aniga adiga waxaan isku
Opinion qof kasta, yes. Thank you for that.
Opinionkaaga waa leedahay aniga.
Laakiin AJ waxaa ku leeyahay
Dhalinyarada meesha ku jirta xataa Abtilibaana kuu jeedaa, haddaa opinion leedahay waxa kusoo qorqorays meesha iska dhaaf. Haddaa wiilkan u helinaysa walaalkaa waa soo kari kartaa, waa ka hadli kartaa Opinionkaaga ku soco.
AJ. Haye AJ, hal su-aalaa ku weydiinaya, please. Marnaba markaad aragtid anaku deed qof horumar wadan hormaray nimid oo gabadha waxbartayna waa iska ahay, markaa fikiro ee suu arko, marnaba hal shaqsi iyo bulsho waa khaldanaan kartaa ma dhihi kari.
Ma fahantay? Because mar walba hal qof baa khaldan.
Waa gartay.
10 qof hadday isku raacdo ama 20 qof ay isku raacdaan, and I don't think 20-ka qof baa khaldan ma dhihi kari.
Waa gartay.
Anigu fikradayda amaal ahaan, fikradayda saliimka ah, anigu wiilka aqoon gaar oo ma lihi, waxaan anigu social media ka arkay haddaan ka hadlo.
Waa gartay.
So fikrad ahaan ma dhihi karo dowlad baa khaldan ama bulshaa khaldan ma dhihi kari. Mar walba hal shaqsi baa khaldan. Marka waxbaa laga arkay wiilkaas wuxuu promote gareynaya nin raga uu yahay.
Waa gartay.
Dee hadduu xaysiinaya hal mara u xaysiiyo, I don't think diiniyan, anu diin baan leeyahay, Muslim baan ahay, ra'yigaygu I don't think nin inuu saa sameeyo. I don't support that. I'll be honest with you.
Okay, abaa Hooyo maa tahay? Carruur ma leedahay? Sidoo kale tan aabba ahay, hooyo ma tahay? Carruur ma leedahay?
Of course hooyo ma yihi, laakiin hooyadii adduunka ugu jecelahay.
Okay, dhegeyso.
Ilmo ma dhalin.
Dhegeyso. Dhegeyso codkan adiga maaragtay waxa adiga niidaada soo gala ii sheeg, dhegeyso.
Walaa barakaad maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboortka dhexdiisa, aeroboortka Dakaalo. Weligooda isku soo sawiraan, Dakaalo iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, isaga iyo midka kala yar oo da'dii ka yareedba iyo ka yareed. Daraad galab buu ka haray. Hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yiri. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yiri amni ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna mobeelkii la iga xarays. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay boolis.